Kulan labadii maalmood u dambeeyey uga socday haween isaga kala yimi gobolada Mudug, Nugaal, Bari ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Shirkan oo u socday haween isaga kala yimi gobolada qaar ayaa waxaa lagu aasaasay isbahaysi ay ku mideysan yihiin haweenka, kaasoo loogu magacaabo Danwadaag Somali Women Coalition, oo ay ku doorteen hoggaan cusub oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaynba. Nasteexa Ismaaciil oo loo doortay guddoomiyaha isbahaysigan cusub ayaa aada uga mahad celisay haweenka isaga kala yimid gobolada oo ku midoobay isbahaysigan Danwadaag.
Anugu waxaan ahay guddoomiyihii loo doortay isbahaysigan. Marka waxaan rabnaa, maadaama waqtigu uu gabagaba yahay, inaynu intaasna barnaamijkii aanu kusoo gabagabaysano, liistiyadeennana aynu reebno berri dadka yani shirka inuu ka qaybgeli lahaa. Urur kasta labadii qof uu ugu talagalay inuu reebo, inaynu, maxaan ku dhahaye, magacyadooda reebno.
Dhan kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Khadre Yuusuf Jaamac oo ka socotay hay-adda CARE oo qayb ka ahayd tababarkan.
Sidii aad uga doodayseen iyo qaabkii hawshani ay ku socotay iyo si aad isu dooranayseen iyo wixii oo dhan, waxaan kula kaftamayay kulligayga, waxa fiicanba doorashada haweenkaa ku fiican, ilan haddii niman laysu keeni lahaa ee la odhan lahaa guddoomiye ku-xigeen doorta, maantiyo berri waa isku haysan lahaayeen, soo saas maa? Laakiin waxaad tidhaahdeen idinku guddoomiyaha heblaayaanu siinay, ku-xigeenkana heblaayo, xoghayahana heblaayo. Halka aynu ku soconno een dalkeenna ka rabnaay waa halkaa, inaan qofku xilka jeclaan uu yidhaahdo war ma rabee hebel hala. Haweenka xoogay baa laynagu xantaa, waxaa la yidhaahdaa waa emotional. Xaaladdu inta ay taagan tahay ayay yaraa qaylqayliyaanoo aan isdooranno, aan maxaa la yidhahdaa meesha iska qaadno, wax yar kadibna waa iska ilaawaan. Marka waxaan u baahannahay arrintaa iyada ah inaynu nidhaahno waxba kama jiraan, oo hawshan maanta aynu ka doodaynay oo aynu lahayn waxaynu u istaagaynaa, waynu dhaafi doonaa heer gobole, waxaynu u istaagi doonaa heer maxaa la yidhahdaaye national.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dalladda bulshada rayidka ee PUNSA, Mustafa Cabdulaahi.
Shirkiinnu wuxuu ku soo beegmay xilli uu muhiim inii yahay, xilli siyaasaddii laydinka reebay, xilli baarlamaanka idin sanadka waxba idinku yeelan, xilli doorashadii Puntland la dooranayo ay taagan tahay, xilli baarlamaanka Puntland berri lagu dhawaaqayo, xilli 8-da Janawari doorashadii Puntland rabo in madaxweyne Puntland cusbaa la doorto. Taas waxay muujinaysaa inuu shirku la qabtay xilligii ku habboonaa kuna fiicnaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwe Faa'iso Cali, iyadoona haweenka ku boorisay in dadaal dheer loo galo sidii haweenku ay qayb uga noqon lahaayeen arrimaha siyaasadda.
Waxayna gabdhuhu xaq u lahayn aan mudnayn baan mar walba nala mariyaa. Meel kale kama timaadee, guryaheena ka timaada. Taas markayaan horta cidna ku dhaliilin baan leenahay. Wixii Ilaahay noo qoray subxaana watacaala waa inaan ku samirnaa. Sida uu yiri walaalkeen Buudsa Mustaf, ragga haddaad hal maalin keliya sacabkiina ka haysan lahaydeen waa laynii baahan lahaa. Waa runtiis, waa raacsana. Waayo waxa weeye haddaan annagu guryahayaga ku xaroonno oo aan tusno baahida ay ayagu noo quuri waayeen, way imaan lahayd inay iyaguna wax noo quuraan. Taa waxaan leenahay marka hadda kadib aan isku wada dardaarna inaan sacabada iyada haysano iyo kalsoonida badan ee aan siinayno ragga walaalaheena ama odayaasheena ama gayaankeenaaba oo aan kuwa dhalna oo waxba noo quurin.
Isbahaysigan ayaa kusoo beegmayay xilli dhowaan lagu dhawaaqi doono xildhibaanada baarlamaanka Puntland, taasoo u badan inaysan door fiican laga siin haweenka ka qaybgalka baarlamaanka Puntland. Shareeco Yaasiin Shareeco, SAAB TV, Garowe.